بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. علامات البلوغ ثلاث: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى. Halkan musanifku wuxuu ka bilaabayaa raxmatullaahi calayhi oo inuu ku caddaynayaa calaamadaha lagu qaangaaro. Markuu musanifku ka soo hadlay usuuludiin iyo caqiidadii, wuxuu fiqhigii u hormariyey calaamadihii lagu qaangaarayay. Maxaa yeelay takliiftaa waxay ku xiran tahay qaangaarnimada. Hadduuse qofku qof qaangaar ahayn, uu sabi iyo sabiyad iyo majnuun iyo dadaan caqli lahayn ay yihiin, takliiftii ma saarna markaas. Marka maadaama takliiftu ku xiran tahay qaangaarnimada, sidaasaa marka musanifku calaamadihii qaangaarnimada ugu soo hormariyey. Calaamaatulbuluuqi, calaamadaha qaangaarku, halaatun, saddex weeye. Saddex arrimood markii la helo qaangaarnimadii baa caddaanaysa halkaas. Saddexdaa marka musanifku inoo sheegayo, labo rag iyo dumarkaba waa ka dhaxaysaa, midna dumarkaa gaar la ah. Tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadooda. 15 sano oo qamariye ah markii ay taam noqoto, waana taxdiid. 15 sano oo go'an oo ka bilaabanaysa markii uu qofku soo soocmay oo bannaanka ifka uu yimid, wakhtigaa ka bilaabanaysa markii uu gaaro qofku qaangaar waay. Tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadeeda, fi dakari kii labaa iyo wal unthaa tii dhadigeed u taam noqdo. Wal ixtilaamu weeye midka labaadna, ixtilaam, mani duulin ama biyo duulin. Ixtilaamku waxaa weeye khuruujulmaniyi, mani soo bixitaankeed. Haddii qofkii mani ka timaadana, haddee waxaa weeye calaamadihii qaangaarkaa meesha ka muuqday. Walixtilaamu weeye mani soo bixitaankii manidu ay soo baxaysay, fi dakarina uu ixtilaamo kii labaa iyo wal unthaa tii dhadigeyd, oo litisci siniina u sugnaatay 9 sano. Gabadhii markay 9 sano gaadho, wiilkiina 9 sano uu gaaro, markaasna ay ixtilaamaan oo mani soo baxdo, sifaday doonto manidu ha ku soo baxda, jimaax ha ku soo baxdo, riya ha ku soo baxdo, soo jeed ha ku soo baxdo, qaangaar buu qofkaasi noqonaya. Walixtilaamu waaye ixtilaam fi dakari kii labaa iyo wal unthaa tii dhadigeed ay ixtilaamaan, dakarkaasi unhahaasoo litisci siniina ay u ahaatay 9 sano. 9 sano mid kastaa markuu gaaro ama ka badan, 9 iyo wixii ka dambeeya, 10 sano waa la mid, 11 waa la mid, 12 waa la mid, 14 waa la mid. Laga bilaabo 9 sano iyo wixii ka dambeeya haddii ay manidaasi timaado, qaangaar buu qofkii noqonaya. Ka lab iyo ka dhadig labadaba waa u siman yihiin. Wal xaydu weeye xayd, waa dhiiggan caadada loo yaqaano, fil unthaa tii dhadigeed ay xaysho, litisci siniina 9 sano. Gabadhiina markay 9 sano gaadho, haddii caadadii ay ka timaado ay xayd hesho, qaangaar bay gabadhaasi noqonaysaa. Marka xaydku isagu waxaa weeye taxdiid maaha, waa taqriib. Haddii 9-ka sano ay ka dhiman tahay muddo aan waasac u ahayn aqalu tuhri iyo aqalu xayd, 16 maalmood baa u waasaca. 16 maalmood marka muddo ay ka dhiman tahay 9-kii sano, 15 maalmood baa ka dhiman, 14 baa ka dhiman, 13 baa ka dhiman, muddadaas iyadoo 9-kii sano ay uga dhiman tahay haddii ay caadadii ku timaado, waxa weye qaangaar bay noqonaysaa. Ixtilaamkuna waxa weeye culimmada qaar baa waxay leeyihiin 9-ka sano taxdiid weeye, qaarna waxay leeyihiin maaha taxdiide, waa taqriib oo haddii wax ka dhiman yihiin wax yar waa la aqbalayaa. Qaarna way kala qaadeenoo waxay dhaheen taqriibiyatun fi lunthaa taxdiidiyatun fi dakari. Hadduu rag yahayna 9-ka sano marka manidu ka imaanayso waa inay go'an tahay, waxba aysan ka dhimanayn. Hadday dumar tahayna waa taqriib oo taxdiid maaha. Marka saddexdaa calaamadood weeye calaamadaha qaangaarka oo qofku markii uu mid ka mida la arko uu qaangaar noqonayo.
Uurku isaga calaamadaha qaangaarka culimmadu kuma tiriyaan, laakiin wuxuu noqonayaa uurkaasi in meesha ay gabadhii hore u qaangaadhay way calaamad u noqonaysaa. Waa calaamadaha tusinaya qaangaarnimada. Yacnii haddii gabadhii uur ay yeelato, markaas ilmaha ay dejiso, waxaa la xukumayaa 6 bilood iyo laxdo ka hor inay qaangaar ahayd. Maxaa yeelay uurka dee waxaa ka horeynaya mani, ilaa mani buu ka guntamaa uurkii. Marka manidaasaa qaangaarnimada tusinaysa. Shuruudu ijzaa'i alxajari. Musanifku fasalkan wuxuu kaga hadlayaa istijadii. Marka halkan dahaaradii buu musanifku ka bilaabay raxmatullaahi caleyh. Dahaaradana culimmadu waxay yidhaahdaan waxay leedahay dahaaradu maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il wax la yidhaahdo. Maqaasid bay leedahay. Maqaasideedu waa afar: waa weesaysi iyo qubays iyo tayamum iyo isaalatu najaasa. Afartaas weeye maqaasidda dahaaradu. Wasaa'isha lagu gaaraana waa afar bay culimmadu yidhaahdaanoo biyo iyo turaab caro iyo dhagaxa iyo wamaa fii macnaahu wixii la mid ah oo lagu isijaysto iyo megdintii baalkii wax lagu megdin jiray. Afartaasna wasaa'il weeye. Wasaa'il baa jirta oo iyadana waxa weeye waa weelkii biyaha lagu shubanayey iyo ijtihaadkii iyo marka kitaabu dahaara 10-kaa shay buu ku wareegayaa. Ama istinjaa laga hadlayaa, ama weesaa laga hadlayaa, ama qubays baa laga hadlayaa, ama isaalatu najaasaa laga hadlayaa, ama tayamum baa laga hadlayaa, ama biyihii baa laga hadlayaa, ama weelkii baa laga hadlayaa. Wakaas. Marka halkan musanifku raxmatullaahi caleyhi wuxuu ka bilaabay istinjadii. Istinjada marka biyana waa lagu istijoon karaa, dhagaxa iyo wixii la midna waa lagu istijoon karaa. Marka waxaana fiican in labadaba la isticmaalo. Marka horena najaasada dhagax iyo wixii la mida ama xaashi ama waxyaalahaas la isaga tiro, kadibna meeshii la mayro. Haddii labada aan la isku daray mid lagu gaabsanayana biyaha fiican, maxaa yeelay biyuhu nijaasadii meesha ka zuulinayaan, kullinima u zuulinayaan. Hase ahaatee waxaa iska bannaan in dhagax iyo wixii la mida lagu isjeysto iyadoo biyihii la heli karo. Sidii tayamumkii oo kale ma ahan istijada dhagaxu. Tayamumka in biyo la waayo ama sharci ha lagu waayo ama xisi ha lagu waaye, iyadoo biyihii aan la waayin lama booraysan karin. Laakiin istijada waxaa weeye dhagax iyo wixii la mida waa lagu istijaysan karaa iyadoo biyihii la heli karo, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddii musanifku halkan ka taxayaa raxmatullaahi caleyh. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa gudidiisa, gudiddaa shuruudeedu. Dhagaxa marka istijadii uu gudayo oo istijadiisa ay asaxayso, shuruudda loo shardiyaay 8 shardi wey. An yakuuna inuu yahay masaxaas bihalaathati axjaarin, saddex dhagax, saddex masaxaad in la helaa shardiya. Shardi maahan baa laleeyahay tacadud alaxjaar, wax qeyda maaha. Dhagxuuntu inay saddex noqdaan waxba shardi maaha, laakiin waxa shardigaa waxa weeye saddex masaxitoon in la helo. Waa in meeshii mar la masaxaa, mar labaad la masaxaa, mar saddexaad la masaxaa. Haddii ay saddexdaas ku dhammaystiranto oo meeshii ku daahir noqotona bes weeye. Haddii aysan meeshii ku daahir noqoninna mid afraad baa lagu darayaa. Hadday afartaa ku daahir noqoto sunnal itaar baa la yidhahdaa, mar shanaad baa la marinayaa. Hadday shan ku daahirmi weydo waa la sii wadayaa ilaa ay ka daahir noqotaa la wadayaa. Marka haddii ay tiro isle ku daahir noqotona mid kaloo waxaa lagu darayaa witri ka dhiga. Haddii ay tiro isle ku daahir noqotona, maxalkii uu ku daahir noqdona meeshaasaa lagu joojinayaa. Laakiin ugu yaraan saddex masaxitoon waa in la helo. Saddexdaas ama saddex dhagax ha noqoto ama dhagax afar dhinac leh oo dhinac inta la qabsaday saddexdiisii dhinac oo kale la isticmaalay ha noqoto. Saddex masaxitaan baa la rabaa. An yakuuna waa inuu yahay masaxitaankaasi bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ahaado. Wa an yunqiya waa inuu dahiro almaxalla, maxalkii nijaasadu ay ka soo baxaysay in uu dahiro wey. Oo shaygaa la isticmaalayaa waa in meeshii lagu dahiro oo ay daahir noqoto oo nijaasada caynteedii meesha ay ka go'do oo aysa baaqi noqon ilaa athar maahe, athartaasoo laa yuziiluhu ilaa athar laa yuziiluhu lmaa, atharoo biyaha maahe wax kale aysa zuulinaynin. Laa yazuuluhu ila almaa, biyo maahe wax kale aysa zuulinaynin. Waa inay meeshii ku baaqi noqotaa, laakiin wixii kale oo dhan waa in laga nadiifiyaa.
Wa an laa yajifa najisu, najiskii waa inuusan qalalin. Marka dhagax lagu isjeysanayo waxaa la midkaa, waxaa shardiya nijaasadii inaysan qalalin. Ee haddii maxalkii nijaasadii ku qalasho, dhagax waxba ka tari mayo. Tacayana almaa, biyaa caynoobay, waa in biyo la isticmaalo markaas. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen, haddii nijaasadii meesha ka soo baxday ay qalashay, haddana nijaaso kale meeshii oo jinsigeeda ay timaaddo, tusaaleahaan wuu saxarooday markii hore, saxaradii meesha waa qalashay, mid dambaa timid, middaa dambe hadday gaadho middii horeoo qalashay meeshii ay gaadhay, haddii ay gaadho oo camimto, ama ha dhaafto ha kasii badato, ama inay camimto unbaa rabaa, hadday xataa kasii badatona waa dhib ma lahan, dhaguxu waa kaafinaya. Laakiin haddii najaaso dambe timaado, meeshiina aysa wada gaarine, aysa wada camimin, markaas tacayana almaa. Wa anlaa yajifa, waa inuusan qalalin, annajisu, nijaasada inaysan qalalin wey. Mar hadday qalasho, hadda dhagax waxba kama tari karo, biyaa loo baahnaya. Walaa yantaqila, waa inuusan guurguurin khaarijkii soo baxayey, wixii soo baxayey waa inaysan guurguurin. Cama staqara fiihi cinda alkhuruuj, markii ay soo baxayey meeshii uu ku sugnaaday waa inuusan ka dhaqaaqin. Amaa meeshii markuu soo baxayey uu ku sugnaaday hadduu ka dhaqaaqo oo meel kala tago, markaas ma kaafinaya dhagaxu. Marka culimmadu halkan way kala qaadaan oo intiqaalka waxay u kala qaadaan muntaqil oo munfasila iyo muntaqil oo mutasila iyo muntaqil oo mutaqadica. Shaygii meeshii uu markii uu soo baxay uu ku sugnaa wuu ka guuray, guuritaankaasna wuu infisaalo, wuu socmo oo meel bannaan baa u dhaxaysa. Markaas tacayana almaa, biyaa caynoobay oo waxay biyo u caynoobeen midka munfasilkaayoo soocan. Laakiin kii meeshii ku sugan markii hore oo uu soo baxayey booskiisii ku sugan, kaas dhagax waa loo isticmaali karaa. Laakiin kaa munfasilkaayoo soocmay isaga biyaa u caynoobay. Haddii biyo lagu mayri karo oo biyahaas laga ilaalin karo maxalka, waa kaafinaya dhagaxu, maxalka waa kaafinaya. Haddii uu yahay muntaqil mutasilana oo shaygii meeshii waa ka guuray, ha ka guuree wuu xiriiraa, kaasna tacayana almaa, biyaa caynoobayoo meeshaas dhagax waxba kuma leh. Waa midka matniga uu sheekhu ku caddeeyey. Hadduu yahay muntaqilkaas mutaqadic, meeshii wuu ka soo baxay, laakiin hal meel uma guurina, meela meelu u guurguuray, dhowr meelood oo buu gaaray, barabaruu noqday. Markaas intaa barabarahayo bannaanada ah oo maxalkii markii hore ay ku sugnaaday ka tagtay, intaasaa biyo u caynoobeen oo biyo in lagu mayro la rabaa hadday suurtagal noqdaan oo biyaha maxalkii laga ilaalin karo, maxalkiina dhagaxaa kaafin kara. Marka midka meesha ku yaala oo mar kasta biyo maaha wax kasta aan loo isticmaali karin waa muntaqilka mutasilka ah. Shaygii waa guuray, meeshii markii hore ku sugnaa wuu ka guuray, haddana wuu la xiriiraa, kii kale uu la xiriiraayo, meelna oma banaana, meelna kama dhex banaana. Markaas tacayana almaa, meeshoo dhan in biyo lagu dahiriyo maahe, dhagaxoo kama qaban karo. Walaa yantaqila, waa inuusa guurguurin shaygii soo baxayey meeshii markii hore uu ku sugnaa, markuu soo baxay waa inuusan ka dhaqaaqin. Markaa guuritaankaas waxaan farqi lahayn, ama isagu ha guuro oo shaygan soo bixitaankii isagu ficil ahaan ha u guuro, ama shakhsigu ha dhaqaajiyo meesha ka kaxeeye, waa inuusa guurinin baa shardiya. Marka waxaa suurtagala dadka aan hadda aqoonta u lahayn dhagaxa iyo wixii lamida marka lagu siyeysanayo inay tiritaankii markay tirayeen inta meeshii ka dhaqaajiyaan, ka durkiyaan, jir kaloo bannaanaa oo aan markii hore nijaasadu aysa gaarin inay sii gaarsiiyaan baa suurtagala. Taasna tacayanalmaa weeye. Mar haddii wixii meeshii laga dhaqaajiyo, ama qofku ha ka dhaqaajiyo ama isagu iskii ha uga dhaqaaqee oo intiqaalkaa la helo, tacayanalmaa weeye. Walaa yadra'a, waa inuusan soo durinin, calayhi korkiisa aakharu, ku kale, shay kale waa inuusan soo durinin. Shaygaa kaloo soo durinaya muxuu yahay? Ay laa yadra'a calayhi najisun aakhar oo min gayri jinsihi wa gayri caraqin, nijaaso kale oo aan jinsigii meesha ka soo baxaya ahayn waa inaysa imaanin. Walaa yadra'a calayhi macnaheedu maahan baa la leeyahay markii hore nijaasadii timid haddana nijaaso kale inaysan ka daba imaanin oo meesha ka soo bixinin, saa looma jeedo. Waa innaga hadda soo sheegayno, haddii midii hore ay qalasho xataa mid kaloo cusub timaado tii sii qoyso, waa tii dhagaxa loo isticmaalayay. Marka waxaa laga wadaa shaygaas meeshii nijaasadu la rabay in laga mayro, nijaasada maxalkii la rabay nijaasada in laga mayro, nijaasadaas waa inuusan nijaaso kale waa inaysan u teginin, nijaasadaas kaloo jinsigeeda aan ahayn, ama jaamid ha ahaato sida diga iyo wixii la mid ah, ama mid maayaca ha noqoto. Haddii nijaaso kala tagto meeshaas, Tacayana almaa wey. Waxaa kaloo iyadana shayga aakharkaa noqonaya shay maa'ic ah hadduu gaaro oo biyo ku filan aan ahayn, biyo yaraa taabtay oo ku daadaatay, waxyaalo kaloo maa'icaada meeshii gaaray, markaasna tacayana almaa wey. Mar haddii shay maa'ic oo biyo kaafinayo oo mayraya meeshii aysan ahayn ay gaaraan, markaasna tacayana almaa bay noqonaysaa. Walaa yadraa, waa inuusan soo durinin, calayhi korkiisa aakharu shay kale. Shaygaas waxaan ku sheegnay shay nijaasaa weeye oo jinsigii markii hore meesha ka soo baxayay aan ahayn, ama nijaasadaas jaamid ha ahaato ama maayic ha ahaato, farqi ma kala lahaan. Iyo waxay kaloo shaygaasi noqonayaa wax maa'ica meeshii gaaray, biyo ha ahaato, wax kale ha ahaato, wuxuun kalaa gaaray, waxaasoo aan ahayn dhididkii meesha. Shayga laleeyahay marka la diidaya gaaritaankana, markii uu dhagaxa ku isjeystay iyo intuu isjada waday labadaba isku mid weeye. Markuu isjeystay kadib oo dhagaxii meeshii mariyey, marka haddii biyo iyo waxyaalo maa'icaad oo aan meeshii mayri karin ay gaaraan, xataa way dhibayaan, ilaa dhididka maaha. Dhididka meesha ka yimaada iyada waa loo cafiyey, waxaas dhib ma lahan taas. Walaa yujaawiza, waa inuusan dhaafinin shaygii khaarijkaa, safxatahu beridiisa iyo waxashafatahu inta xashafadaayo birtu ay goysay waa inuusan dhaafinin. Halkaana musanifku wuxuu yihi raxmatullaahi caleyhi, waa inuusan shaygii soo baxaya safxada dhaafin iyo xashafada. Marka waxaa la isweydiin karaa, walaa yantaqila iyo walaa yujaawiza maxay macnaheedu tahay? Walaa yantaqila waa soo sheegnay, waa shaygii meeshii ka guuray, laakiin bacda maa uu ku sugnaaday meel buu guuray. Markiisii hore oo uu soo baxayey meel buu ku sugnaaday, bacda maa buu guuray. Kan hadda musanifku meeshan kaga hadlayaa walaa yujaawiza safxatahu xashafata uu leeyahy waxa weeye markii u horreysa uu soo baxayeyba buu taraaray meeshii oo bata, waa faafa, calooshoo jilicsaneed waxay ahaataba, markii u horreeya soo baxayey buu meelo badan gaaray. Marka meelahaas badan uu gaarayo waa inuusan dhaafinin markaas safxada. Ee haddii markii u horreysa soo bixitaankii uu safxadiiba intii isdaboolaysay, baridii isdaboolaysay uu dhaafo, markaas tacayana almaa wey. Xashafadii hadduu dhaafana tacayana almaa bay noqonaysaa markaas. Walaa yujaawiza, waa inuusan dhaafinin, safxatahu beridiisa iyo wa xashafatahu inuusan dhaafinin xashafadii. Waa markuu dee dakar yahay, nin yahay wey. Amaa gabadha hadday sayibo tahay, waxaa iyada la shardiyaa allaa yasila bawluhaa ilaa madkhali dakari. Madkhalu dakar iyo madkhalu bowl waa kala labo. Waxaa hooseeya madkhalu dakarka hooseeya, makhrajul bowlku waa koreeya, madkhalu dakarkuna waa hooseeya. Marka bowlkii kor ka soo baxayay madkhalu dakar waa inuusan gelinin. Hadduu halkaa galo marka waxay noqonaysaa dee wuu dhaafay, marka booskiisii wuu dhaafay. Gabadhu hadday inan tahayna oo aysan sayibo ahaynna, iyadana waxaa la shardiyaa anlaa yujaawiza maa yadharu cinda qucuudihaa, markay fadhiisato waxa muuqanaya inaysan dhaafinin markaas kaayadii soo baxaysa, saasaa shardiya. Walaa yusiibahu, waa inaysa asiibinin, maaun biyo waa inaysa asiibinin. Maagaa waxaa laga wadaa maagaasoo hayru mudahirin lahu, biyo aan dahiraynin wey, biyo aan ku filnayn oo dahiraynin waa inaysa asiibin. Meeshaan waxay soo gudagelaysaa bay leeyihiin culummadu walaa yadraa caleyhi aakhar, taasay soo gudagelaysaa oo taasaa caam ahaydoo walaa yadraa caleyhi aakhar, wax kale waa inaysan meesha imaaninoo biyo iyo maayacaad iyo waxyaalo kaloo aan biyo aan ku filnayn xataa hadday soo gaaraan, markaas waxaa weeye ma bannaanayn, lama ogolayn. Marka walaa yusiibahu, waa inuusa asiibin, maa-un biyo aan ku filnayn oo meeshii dahiri karinin oo mudahir ahayn waa inaysan, maxaan ku irahdaa, aysa taabanin. Wa an takuuna alaxjaaru, waa inay tahay dhagxuuntuna daahiratan tu daahira. Dhagxuuntan lagu isjeensanayaana waa inay yihiin dhagxuun daahira, ee dhagxuun mutanajisa hadday tahay ma kaafinayso isijadii, mana anfacayso. Faslun furuud lwuduu. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa weesadii. Furuud waxaa la yidhaahdaa waxa uu sharcigu dalbay dalab oo jaazima. Shaygu markuu farad yahay waxa weeye maa talabahu shaaricu talaban jaaziman. Shaaricu wuxuu uu dalbay dalab oo jaazim oo go-an, xukumkiisuna waxa weeye yuthaabu faaciluhu, qofkii sameeya ajir buu ka helayaa, wa yucaaqabu taariku, kii ka tagana waa loo ciqaabaya. Marka mar haddii waajib la yidhaahdo, rukni haddii la yidhaahdo, farad haddii la yidhaahdo, intuba waa muraadif weyo, waa isla mada macno intaas. Marka culimada qaar baa farad ka cabira, qaar baa rukni ka cabira, qaar baa waajib ka cabira. Marka hadda waxaa loo jeedaa waa maalaabudkii weesada, wixii aan looga maarmayn weye oo tiirarkii weesada ah. Furuudul wuduu'i, weesada faradyaalkeedu, sittatun lix weye. Lix shay baa laga maarmaana qofku hadduu weysiisanayo. Lixdaa mid ka mid a haddii la waayo, weesadii ma taam noqonayso. Al awalu, ka u horeeyaa, anniyatu weeye. Niyo waa in la helo. Qofku waa inuu niyeystaa Weesada. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa." Acmaasha sixadeedu waxay ku taagan tahay niyada. Haddaan niyo la helaynin oo wixii aan la niyeysan, haddee camalkaas asixitaankiisii ma jiro. Waxay isku waafaqeen culummo fara badan oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, Axmed Ibnu Xanbal uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi uu ka mid yahay, Cali ibnu Madiini uu ka mid yahay, Abu Daawuud iyo Daaraaqudni iyo keyrkood. Xadiidka niyadu waxay yidhaahdeen waa thuluthulcilmi, cilmiga oo saddex meelood laga dhigay meeshiis weye. Xadiid weyn weeye xadiidkan oo ballaaran. Waa inama alacmaalu binniyaat waaye. Acmaasha waxaa laga fiirinayaa sixadeeda niyada. Haddaan wixii la niyeysan ma jiro waayo. Markuu qofku markuu weesaysanayo, waxaa lagama maarmaana inuu niyo la yimaado. Niyadaasna waxay noqonaysaa weesadii faradka ahayd buu niyeysanayaa, ama dahaaro qaadasho salaaddii uu dahaaro qaatuu niyeysanayaa. Marka niyada culimmadu waxay yidhaahdeen mabaaxis oo toddobaa bay leedahay. Toddobadaas mabxas waxaa weeye xaqiiqo wax la yidhaahdo, iyo xugum wax la yidhaahdo, iyo maxal wax la yidhaahdo, iyo zaman, iyo kayfiyo, iyo shardi, iyo maqsuud oo xasana weliba. Toddobadaas bay leedahay. Xaqiiqay leedahay. Xaqiiqadeedu waxaa weeye waa qasdu shayi muqtarinan bificlih, shayga oo lala xiriiriyo ficilkiisii. Xaqiiqada niyadu taa wey. Shaygii waa loo qastay, ficilkiina waa lala xiriiriyey, markaasaa niya imaanaysaa. Amaa haddaan shaygii ficilkii lala xiriirinin, casmi go'aan baa la yidhahda. Go'aan buu qaatay, laakiin weli muu fulin waayo. Qofku markuu shaygaa inuu fuliyo ku dhaqaaqo, shaygiina ku dhaqaaqo, sameeyo, markaasaa niya imaanaysaa. Xaqiiqada niyada sidaas wey. Waa qasdu shayi muqtaranan bificlihi, muqtaranan bificlihi. Shaygii waa loo qastay, ficilkiina waa lala xiriiriyey. Xaqiiqadii niyada wataas. Xugun bay leedahay. Xukumkeedu waxa weeye waa waajib inta badan, sida haalibka ah xukumkeedu waajib waaye. Marmar ayse waajib noqonna waa jirtaa, oo mararkaas waxaa ka mid ah meydka dhaqidiisu waajib waaye in la niyeystaa, laakiin waajib maaha in la meeraa. Waa waajib qofku markuu dhinto, dadka muslimiinta oo ogaaday meydkaas bay waajib ku tahay, waana waajib kifaaya. Marka laakiin niyadiisii waajib maaha. Marka meelahaas baa laga soo reebaa, laakiin sida haalibkaa xukumkeedu waa wujuub waaye. Maxal bay leedahay niyadu. Maxalkeedu awalulcibaadaat weeye. Cibaado kasta awalkaa niyadu ka dhacaysaa. Marka u horreyso cibaadadu bilaabanayso baa niyadu imaanaysaa, ilaa soomka iyo maaha iyo salaaddii markii la jamcinaya safar oo jamaca la imaanayo kale, jamcu taakhiir oo kale. Marka qofku la imaanayo isagoo weli salaaddii tukan buu niyadii la imaanaya. Hore tusaale ahaan duhurkii buu rabaa inuu casarka ku jamciyo, waqtiga duhurka inta lagu jiro uu niyeysanayaayoo salaaddii hadda weli muu gelin ninkaas. Salaaddii isagoon weli gelinin baa waxa weeye buu niyadii sii horumarinaya. Marka meelahaas maaha, inta kale awal cibaadaad bay dhacdaa, cibaadada awalkeeda. Zaman bay leedahay. Zamankeedu awal cibaado waaye. Maxal bay leedahay. Maxalkeedu qalbiga weye. Meesha niyadu ka soo fushaayo, masdarka u ahoo yacni aasaaska niyadu ay ka soo fulaysa ahi waa qalbiga. Kayfiyay leedahay. Kayfiyadu qaab weye. Kayfiyadu hadda waa iskhilaafaysaa, takhtalifu biikhtilaafi lmanwiyi wey. Habba wixii la niyeysanayaa unbaa la fiirinaya qaabku yahay, ma salaadba, ma soomba, ma xajba. Shardi bay leedahay. Shardigeedu waxa weeye waa qofku inuu islaam yahay. Shuruudda loo fiirinayo niyada waa inuu qofku islaam yahay. Qofka niyeysanayo niyadiisu asaxaysa islaamnimaa shardiga. Waxaa kaloo shardiga mumayis inuu yahay, inuu wax kala garanayo. Sabigii aan mumayiska ahayn iyo wixii kii waalnaa aya haddee niye ma lahan. Waxaa kaloo shardiga alcilmu bilmanwiyi, waxa la niyeysanaya in cilmi qofkuu leeyahay la rabaa. Cadamulmunaafina waa la rabaa. Wixii uu niyeysanayay wax aan anfinayn waa inuusan ku guda jirin, laakiin wixii uu niyeysanayay wax anfinaya hadduu ku guda jiro, taasna niyadii asixi mayso. Maqsuud bay leedahay. Maqsuudkeedu waxaa weeye tamyiizu alcaadati can alcibaadati, cibaadadii caadada in la kala sooco. Oo tusaale ahaan hadda qof baa wejiga mayrtay, labada gacmood buu mayrtay, madaxii waa masaxday, waxa weeye biyuu marmariyey, lugihii waa mayray, dhegihii biyuu ku masaxay, marmariyey, waa iska kacay. Hadda ma weese qabo, laakiin dee intii qofka weesaystaa uu samayn jiray niyadii maa intii kaluu sameeyey. Marka maxaa lagu kala garanayaa farqi u ah? Niyadaasa farqu ah. Qofkii waa qubaystay, janaabuu ka qubaystay ama qubays caadiyu iska qubaystay, labaduba qoys weeye. Maxaa kala soocaya? Niyadaa kala socday. Marka Maqsuudkeeduna waa cibaadada iyo caadadu inay kala soocmaan, iyo weliba cibaadada maraatibteeda iyo rutabteedu inay kala soocanto laftigeeda. Marka niyadaasaa horta shardi ee ka mida arkaanta weesada. Alawalu anniyatu waaye. Athaani, ka labaadna, ghaslulwajhi, wejiga in la mayro way. Qofku waa inuu wejiga mayro. Wejigu muxuu noqonayaa? Wejigu waa meeshaa timuhu ay ka dhashaan, timaha madaxu ay ka bilowdaan ilaa garka laga gaaro iyo labada dhegood inta udhexaysa, intaasaa weji ah. Intaasoo dhan baa la mayraya, labada dhegood iyo lafgaraadka iyo meeshaas sarxanyaha ah oo fooda ah timuhu ka dhashaan sida caadiga qaalibka, dadka foojareer kale maha, dadka kale caadiga timahooda meesha ka dhashaan ilaa intaa, ilaa lafgareedka iyo labada dhegood inta udhexaysa weye wejigu. Intaasoo dhan baa la mayraya. Wixii ku yaalla oo tima ah iyo wixii ku yaalla oo jir ah baa la mayraya. Timaha dhaahiran wa baatinan baa la mayraya, ilaa gar weyn inuu leeyahay maahe, iyo garka labadiisa hareed. Labadaa hareed iyo garku haddii ay waaweyn yihiin, iyaga korkan baa waajiba in biyaha laga mariyo. Hoos waxba in la gaarsiiyaa waajib maaha, jirkii hoose la gaarsiiyey waajib maaha, laakiin waa sunne. Amaa timaha kale ha dheeraada hadday rabaan, kuwa maxaanku idhahdaa shaarubaha, canfaqada, farunuuta kuwa ka soo baxa, suuniyihiisa, kuwa xiribaha, waxaasoo dhan baadin iyo daahirba waa la mayraya, waa la gaarsiinaya biyaha. Waxaa kaloo waajiba baa la yidhi in wejiga hareerihiisoo dhan biyihii la gaarsiiyo, xoogaa hoos lafgaraadka looga dejiyo, madaxa xoogaa kor loogu qaado oo si waajibkii u taam noqdo. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, qaacidada ahayd weeye. Shaygii waajibka haduusa taam noqonaynin in shaygaa lala yimaada maaha, shaygaa laftigiis waajib buu noqonaya. Ka saddexaad waxa weeye ghaslu lyadayn. Athaalithu, ka saddexaad, ghaslu lyadayn weye, labadii gacmood in la mayro, macal mirfaqayni, xusullada macooda. Faraha laga bilaabo ilaa xusullaha baa yad noqonaya markii weese la joogo. Faraha laga soo bilaabo foodooda ilaa xusulka laga soo gaaro, intaas weeye yaddu. Haddii baabu sariiqo iyo meelaha la joogana, intaa gomadaa weeye oo kuwacayo gacanta hore ah. Laakiin markii baabulwuduu la joogo, yad haddii la sheego waa min fooda faraha ilaa suxulka laga gaaro, intaasuu mayrayaa. Haddii far dheeraada ku taallo oo lix farood iyo uu qofku leeyahay iyo waxaasoo dhan waa la mayraya. Wixii ku yaallo burooyina waa la mayraya. Gacantoo dhan iyo wixii ku yaallaa laysla mayraya kulligeed, maca almirfaqayn, ilaa jiqilada laga gaaro macooda. Maca iyaga jiqilada laftooda la mayraya. Oo weliba waxaa hataa lasii rabaa in cududda maaragtay madaxeeda hore qayb laga mayro si uu u taam noqdo waajibkii. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Araabicu, ka afraadi, masxu shayin, shay in la masaxo weeye oo min ara'si, madaxa ka mid ah. Qayb madaxa ka mid ah waa in la masaxo, haba yaraata intaasi. Kan afraadna wuxuu noqday waa masxu shayin min ara'si wa in qalla, waxaasba ha yaraadee, wax yar xataa hadduu yahay. Ama madaxa maaha, madaxa timihiisuna waa la mid. Madaxii jirkiisa haddii la masaxo waa kaafi. Timihii ku yaalay haddii timahaas ay mise madaxa xaddiisa ka baxsanayn ee xadkii madaxa ay ku jiraan, iyaga hadduu xataa masaxana kaafi waaye, waa gudaysaa. Alkhaamisu, ka shanaad, ghaslu rijlayni weeye, labada lugood in la mayro, macal kacbayni, canqawyada macooda la qabo. Labada lugood buu mayrayaa ilaa canqawyada, maca canqawyadu waa ku jiraan, intaasuu mayraya. Waa kii shanaad waaye. Asaadisu, ka lixaadna, atartiibu, in la kala tartiibi weeye, saan usoo sheegnay. Marka arkaantan ama furuushan ama waajibaadkan lixdaa ee weesadu leedahay intaba waxaa laga qaadanayaa Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Afar Qur'aankaa laga qaadanayaa, midna sunnadaa laga qaadanayaa, midna labadoobaa laga qaadanayaa. Afar Qur'aankaa laga qaato: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn, waa tii Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Afartaa Qur'aankaa lagu sheega waa wejiga mayritaankiisii, labadii gacmood mayritaankoodii, masixii madaxa iyo labada lugood mayritaankoodii. Midna xadiidkaa lagu sheego inama alacmaalu biniyaati weye, waa niyadii, waa shan. Tartiibkana dee labadaba waa laga qaadanaya oo Qur'aankana waa laga qaadanaya. Waxaa looga qaadanayaa Qur'aanka haddee waxaa Ilaahay markuu Qur'aankii ku tirinayey weesada xubnaha laga weesaysanayo, mayritaankiibu wuxuu dhex geliyey masax. Sidii loo tirinayay mayridii wejiga mayritaankiisii baa laga hadlay, gacmaha mayridoodii baa laga hadlay. Markaas lugaha mayridoodii laguma xijine, waxaa lagu xijiyey masax. Marka waxayna yidhaahdaan culummadu ama Carabtuba caadeedu ahayd, ilaa Qur'aanku wuxuu ku soo degay luqada Carabtee, tafriiqu lmujaanis lalama yimaado ilaa faa'iida inay meesha ku jirto mehe. Shay mujaanisa waa la isku xijiyaa. Haddii la isku xijin waayo oo shay mujaanis oo isku nooc oo isla socday haddii mid kale lagu soo dhex tuuro, faa'iida unbaa ku jirta. Marka sababta loo keenay Sidii mayrid loo waday masax lagu soo dhex tuuray oo aan lugaha mayridoodii la raacinin, gacmaha mayridoodii, wejiga mayridoodii aan la raacinin, faa'iidaa ku jirto. Faa'iidadaasi waa in tartiibtaas waay. Dee ficilka nebigana waa laga qaadanaya. Nabigeenu saas u weysaysan jiray sala Allahu aleyh wasalam, wejiguu hormarin jiray, gacmihuu ku xijin jiray, madaxuu masixi jiray, markaasuu lugaha masixi jiray. Marka arkaantaas sidaasaa looga qaadanayaa sunnada iyo qur'aanka. Faslun. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa raxmatullaahi caleyh niyadii. Anniyatu qasdu shayi muqtaranan bificlih. Anniyatu niyadu qasdu shayi shayga oo lala xiriiriyo weeye, muqtaranan qasdu shay shay oo loo qasta weeye, muqtaranan xaal lala xiriiriye bificlih. Shayga markii loo qasto oo ficilkiisa lala xiriiriyo, markaasaa niya imaanaysaa. Wa maxaluhaana alqalbu weeye, saan hore usoo sheegnay weye, maxalkeeduna qalbiga weeye. Watalafudu biha in lagu hadlaana sunnatun sunno weeye. In lagu hadlo oo la yidhahdo naweytu farda alwuduu, usalii farada duhri, sunno weeye. Maxaa yeelay liyusaacida alisaanu alqalba, carabku qalbigu u kaalmaynaya. Midda kale, waxaa soo aroortay nebigeena sala Allahu aleyh wasalam meelaha qaarkood inuu niyadii ku dhawaaqay, sida xajkaoo kale. Marka kuwan kalena waa looga qiyaas qaatay. Wa waqtuhaa waqtigeeduna cinda gasli awali juz'in, juz awalkiisa mayridiisa agteeda weeye, oo minal wejhi ka mid ah. Meesha u horeysa oo wejiga uu mayriga ka bilaabayo markaasuu niyeysanayaa. Dee waa inagii nira waqtigeedu waxaa weeye awalulcibaadaat. Watartiibu tartiibka aan soo sheegnana anlaa yuqadama inaan la hormarinin weeye cudwun xubin calaa cudwin xubin kale. Tartiibku waxaa macnihiisu yahay inaan xubin xubin laga hormarin, waa in sidii hadda aan usoo sheegnay loo kala hormariya. Haddii la isdaba mariyo ma asaxayso weye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.